Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa channelkeena Barqey TV iyo barnaamijkeena Ogaal. Please, haddaad ku cusubtay channelkayga, subscribe, like, share and comment. Maanta waxaan halkan idinku hayaa sheeko, sheekadaasoo ku dhacday gabadh indhala. Waad ogtihiinoo qofka bini-aadankii markuu indhala-yay waa iska dhibaataysan yahay, dhibtu waa ku badantay, xaaladuna way ku adagtay, waayo waa qof iska indhala. Gabadhaasi waxa ay karahday ama dhibaato ku noqotay oo maaragtay laf dhuunkashay ku noqotay in ay gabadhaasi maaragtay dadkii iska nacdo, nafteedii ay karaahiyeysato, wax kastaba, qof kastoo bini aadanaba oo maaragtay xiriir sidaa la samee ama la hadal ay maaragtay ay noqoto qof iska maaragtay iska buuqsan oo nolosha ku adagtay. Markaas nafteedii way karaahiyeysatay, xaaladiina way ku adkaatay. Waxa keliya ay markaa nafteedu raalli ka ahayd ama ay, maxaan ku dhahday, tixgelinaysay ninkaasoo markaa ay saaxiib ahaayeen. Ninkii muddo waxay saaxiib ahaadaanba waxa uu la sameeyey xiriir jacayl. Marka gabadhu in saaxiib buu markaa la noqday, gabadhuna waa indhalaaday, balse iyadoo indhalaa isagu muu danayneyn oo muu kasoo qaadayn qof maaragtay lixaad kala. Waa uu la saaxiibay gabadhii, maaragtay jacayl buu qaaday iyo, maxaan ku dhahday, kalgacal baa ka dhexeeyey. Laba qof waxay noqdeen maaragtay niyad iyo xiriir wanaagsan ka dhexeeya. Maalintii dambe waxaa dhacday, gabadhii waxay samaysay, ninkii ayay ku tiri markaa sheekada soo socota. Intaana haddaba sheekada u gelin, maadaama oo ay gabadhan ahayd gabadh indhala, wiilkana uu ahaa wiil la saaxiibo ama uu jacayl u qaaday iyadoo jecla, xiriir fiican ula lahaa. Waad ogta qofku markuu indhala ayay maaragtay wuxuu iskaga tiraaba amaba iskaga himilooda ama ku naalooda ama niyadiisa ku qabtaa inta badanba inuu waxaa hadduu heli lahaa waxaa samayn lahaa, hadduu waxaa heli lahaa, hadduu sidaa odhan lahaa. Maaragtay niyadda qofka bini-aadankii maaragtay wixii ka maqan ayaa qaali ku ah isaga. Taasuna waa wax human nature oo bini-aadanka oo dhan ku jirta. Waxaa dhacday, gabadhii maalin maalmaha kamid ayay ninkii ay saaxiibka ahaayeen ayaa u yimid. Kabacdi waxay ku tiri, haddii labadayda indhoodii soo noqon lahaayeen ama araggayga oo aan heli lahaa, waan ku guursan lahaa marka adiga. Wiilkii isagoo dhinacna ka naxsan, dhinacna aad iyo aada uga farxay ayaa wuxuu ku yidhi, waa runtaa. Warka wuu farxay, si kal iyo laab iyo niyada uu qofku ugu farxiyo ayuu saaxiibtii markaa ama uu jacaylkiisii isagu uga farxiyey. Markaa waxaa dhacday, maadaama uu sidaa ku yidhi, de waxa koosgaraynaysaa ama sababaysana waa aynu ognahay oo maadaama inantii dhalaaday, ninkiina hadalkii recording bay ku noqoto, dee qalbigiisa waa ninoo wuu taabanaya oo dhibta iyada haysata wuu dareemaya maadaama inantii la jecel yahay. Waxaa dhacday, muddo ka bacdi ayaa waxa inantii loogu deeqay ama gabadhii loogu deeqay laba indhood. Labadii indhood marka loogu deeqeen, waad garan kartaa qof labadiisii indhood helay farxadda dunida wax ka weyni ma jirto. Isaga maaha, dadka wixii maaragtay saaxiib la ama dadka wixii arkaba way ku farxayaan. Waxaa dhacday dabeetana in aada iyo aada 100% ay inantii markii indhaheedii soo noqdeen ama gabadhii ay farxad qaaday, rayrayn, waxaan ku nolosheedii ay kusoo noqotay sida caadiga ahayd. Waxa markaa dhacday, waxa uu la kulmay, waxay la kulantay inantiiba, waxay la kulantay inankii oo ahaa inankii ay isjeclaayeen. Inankii waxa uu ku yidhi, uu u yimi, wuxuu ku yidhi, walaalay, maadaama oo aad indhahaaga kusoo noqdeen oo hadda caalamka aad arki karto, wax walba aad arki karto, sidaad haddaba aniga aad maaragtay aynu haddii soo joogno aynu u kulannay, waxaan jeclaan lahaa inaad ballankii aad ii qaaday oo ahaa haddii indhuhu ay adiga kusoo noqdaan inaad guursan doonto, dee inaad guursato ballankii aad qaado. Gabadhii bartii halkii ay taagnayd ayay istaag horta kaga dhacay, shoog baa ku dhacay, waxay noqotay unconscious, kooma ayay gashay. Haddaan markaa idiin sii faahfaahiyo sababta ay gabadhu markaa maxay ay u noqotay oo shoogga ugu dhacay gabadha, waxa weeye inankii laftiisii show isaguna waa indhalaayay. Waa sheeko cajiib leh oo la yaab leh. Qof aad weligaa iyo Allaha u malaynaysay adiga in aad nolosha la wadaagto ama uu ku taageero, wax ku qabto, oo marun hadday indhaha ku soo noqdaan aad isaga nolosha la wadaaglayd, Oo isla isagiina sidaas oo kalea. Kadib kabacdi waxaa dhacday in inankii uu bartii ka dhaqaaqay oo uu yaab iyo amakaag iyo oohin iyo gabalbaas uu dhacay. Inankii isagoo ooyaya ayuu bartii ka tegay. Qalbigiisana maalintaas waxay noqotay murugo ayaa hadhaysay. Gurigii ayuu iska tegay, balse warqad ayuu inantii usoo qoray. Markaa uu soo diray, markuu warqaddii usoo diray, warqadda wuxuu soo qoray: "Ku raaxayso nolosha, balse aniga noloshu hadda iminka madow ayaan galay." Sidaas ayay inantiina isugu dambeysay. Inantii markii ay iyaduna sidaa ku tagtay shoo ku qaaday, waxaad halkaa ka dareemaysaa inuu bini aadamku marka uu xaalad adag ku jiro inuu waqtigu u isbedelo, balse qofku halkuu iska bedeli lahaa isaguna, maadaama uu waqtigiisu bedelay, bini aadamku waa nature inuu hadday xaaladu isbedelaan bini aadamku aanu isbedelin. Haddaba hadday sidaasi tahay, noloshu waa hadiyad waana qaali. Noloshuna waa inuu qofku ku raaxaysto intuu nool yahay. Maadaama sidaa tahay, ka fikir intaanad odhan ama aanu afkaaga ka soo bixin erey xun qof aan hadli karin. Ka fikir inta aanad reerkaaga, xaaskaaga, ciyaalkaaga aanad dhaleecayn. Ka fikir qof aan wax allaaliya wuxuu haystaa jirin iyo cid ehela uu haystaa. Ka fikir inta aanad noloshaada aanad adigu isdhigin meel aanay ku habboonayn. Ka fikir noof qof isagu noloshiisu ay ku jirto cidhidhi. Ka fikir nolosha aad haysataa hadday adiga macno badan kuu samaynayso, qiimo badan, inay macno badan adiga kuu samaynayso waa inaad ogaataa. Ka fikir qof aan nolosha aad haysata haysan. Ha dhaleecayn qof faamligaaga, hana ku odhan waxaanu kaa geyin. Ha dhaleecayn qof shaarkaaga, macnii jaarkaaga ama aada isku xigtaan oo meelkooda nooshiin. Ka fikir qof isagu derbi jiifa ama aan haysan noloshaad haysato. Mar kasta noloshaada la tallaabso oo hore u soco. Hopefully you will love this message and I will see you in the next video. Thanks for watching.